Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Muuqaalka taxanaha wuxuu ku bilaamayaa jilaageena Seong Ji Hoon oo helay abaalmarin dhan 45.6 bilyan oo won oo u dhiganta 31 milyan xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee Squid Game. Xilligan wuxuu diyaar u yahay inuu Kuuriyada Koonfureed ka tago oo uu aado Maraykanka si uu ula midoobo gabadhiisa, laakiin isagoo jooga saldhigga tareenka dhulka hoostiisa ayuu arkayaa dulaalkii ciyaarta Squid Game oo isku dayaya inuu qof kale aan waxba galabsan uu soo jiito. Arrintani waxay Jihoon ugu dhacaysaa sidii dharbaaxo culus, gaar ahaan markuu dulaalku isna dareemo in la arkayo. Si lama filaan ah, Jihoon wuxuu go'aansanayaa inuu ka haro duulimaadkiisa daqiiqadii ugu dambeysay. Waxyar kadib wuxuu wicitaan ka helayaa dulaalka oo uga digaya inuu ka shalaayi doono hadduusan diyaaradda raacin. Si kastaba ha ahaatee, Jihoon oo go'aan adag leh ayaa ku dhaaranaya inuu dabageli doono xitaa haddii ay ku kacayso qiimo kasta. Jihoon wuxuu ku wareersan yahay sida ay qabanqaabayaasha ciyaarta ay u ogaadaan wax kasta oo uu sameeyo oo ay u dabagalaan. Wuxuu raacayaa taksi oo tegaya musqusha dadweynaha, halkaasoo uu iska baarayo qalab kasta oo tixraac ah oo laga yaabo in jirkiisa uu ku jiro. Ugu dambeyntii wuxuu dareemayaa wax ku jira dhegtiisa, wuxuuna ku samaynayaa qaliin. Jihoon wuu yaabay markuu ogaaday inuu yahay microchip, si degdeg ah ayuuna ugu tuurayaa musqusha. Muuqaal kale, dembibaare la yidhaahdo Junho ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo miyirsanaya qolka isbitaalka. Waxaan ogaanay inuu horay ugu dhuntay jasiiradda Squid Game suu usoo raadiyo walaalkiisii maqnaa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu la yaabay markuu walaalkii isugu muujiyey inuu yahay hogaamiyaha ciyaarta oo ugu dambeyntii toogtay. Markuu indhihiisa furo, wuxuu arkayaa hooyadiis oo farxad la oynaysa. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa 2 sano kadib, halkaasoo Junho uu u shaqeeyo askari taraafiko ahaan. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo taliyihiisa waxay aadayaan makhaayad, halkaasoo taliyihiisa uu ka codsanayo inuu kusoo noqdo waaxda dembi baarista. Junho wuxuu isku dayayaa inuu u sharxo ciyaarta dhimashada ee ka dhacaysa jasiiradda, laakiin taliyihiisu ma rumaysanayo, wuxuuna dalbanayaa caddayn. Wuxuu sidoo kale weydiinayaa ninkii toogtay, laakiin Junho wuxuu beeninayaa inuu wax ka xusuusto maadaama uu ahaa walaalkii. Habeenkii xigay, Jihoon wuxuu hurdada ka toosayaa isagoo ku jira riyo xun, wuxuuna maqlayaa qof albaabka hoteelka garaacaya. Markuu eego, wuxuu arkayaa ninkii kirada ka qaadi jiray, Mr Kim. Waxaa soo baxday in Jihoon uu hadda shaqaalaysiiyey Mr Kim suu u raadiyo dulaalka dadka u xula ciyaarta dhimashada. Mr Kim wuxuu shaaca ka qaadayaa inay muddo 2 sano ah la socdeen saldhigyada tareenada, laakiin aysan arkin cid shaki leh ama qof ciyaarta kusoo jiidanaya. Tani waxay niyad jebinaysaa Jihoon, laakiin wuxuu weli ku kalsoon yahay in dulaalku uu soo bixi doono maalin uun. Kadib wuxuu Mr Kim u dhiibayaa lacag aad u badan, waxaana uu farayaa inuu u shaqaalaysiiyo ragga ugu badan ee suurtagalka ah hawshan. Maalinta xigta, Mr Kim iyo Wuseg oo gacantiisa midig ah waxay shaqadan u abaabulayaan koox dad ah. Wuseg ayaa u sharaxaya inay raadiyaan nin suud xiran oo ciyaarta la yidhaahdo Dakji la ciyaaraya dadka oo siiya kaar martiqaad. Mr Kim wuxuu amrayaa inay si degdeg ah u baaraan saldhigyada tareenada iyo garoomada magaalada oo dhan. Waxa kale oo uu u ballan qaadayaa qof kasta oo ku guulaysta guno weyn oo ah 500 oo milyan oo won oo u dhiganta $340,000. Markay taas maqleen, nimankii oo dhammi way wada farxeen oo islamarkiiba waxay ku kala yaacayaan magaalada iyagoo raadinaya ninkii dulaalka ahaa. Laakiin kadib toddobaadyo baadigoob oo guuldaro ah, kooxdu ma aysan awoodin inay helaan wax faa'iido leh, taasoo niyad jebisay dhammaantood. Habeen fiid ah waxaynu arkaynaa Mr Kim iyo Wuseg oo ku sugan saldhigga tareenada laga raaco, iyagoo daalan oo la yaaban inuu waxaas oo dhan u qalmo ninka iyo in kale. Wuseg wuxuu qabaa inuusan jirin qof dulaal ah oo dhan, sababtoo ah waxay raadinayeen 2 sano oo aanay wax guul ah ka gaarin. Si kastaba ha ahaatee, Mr Kim waxa uu ku adkaysanayaa in Jihoon laga yaabo inuu waalan yahay, balse aanu balaayiin lacag ah ku bixin doonin raadinta nin aanba jirin. Dabadeed waxay si lama filaan ah ugu mashquuleen sawaxan meel durugsan ka imanaya, kaasoo si yaab leh u noqday ninkii dulaalka ah ee ay sida quuska ah u raadinayeen. Ninku wuxuu ciyaarta Dhagji la ciyaarayaa nin sabool ah, kadibna siinayaa kaarka martiqaadka. Mr Kim si deg deg ah ayuu u wacayaa Jihoon suu ugu wargeliyo. Jihoon wuxuu ku farxayaa warka, wuxuuna ku amrayaa inay si dhow ula socdaan ninka ilaa uu halkaas ka imanayo. Dulaalku wuxuu markaa aadayaa foornada rootiga oo uu rooti badan ka soo iibsanaya. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa 100 kaararka bakhtiyaanasiibka ah, halka labada nin ay sii daba socdaan. Markuu aado darjiinada nasashada, wuxuu u tegayaa nin derbijiif ah oo hurda. Dulaalku wuxuu ninka u sheegayaa in noloshiisu aysan lahayn rajo, wuxuuna siinayaa rooti iyo kaarka bakhtiyaanasiibka, isagoo ku amraya inuu mid doorto. Kadib ninku markuu si taxadar leh uga fikiray, wuxuu qaadanayaa kaarka, laakiin markuu xoqo wuu ku guuldaraysanaya. Wuxuu si niyad jab leh u daawanayaa dulaalka oo sii socdo isagoo wata cuntadii oo dhan. Marka xigta, dulaalku wuxuu u tegayaa dhowr qof oo kale oo derbijiif ah, wuxuuna ku celcelinayaa habka. Inta badan dadku waxay dooranayaan kaarka bakhtiyaanasiibka ah, laakiin midkoodna ma guulaysanayo. Ugu dambayntii dulaalku wuxuu Istaagayaa bartamaha darjiinada, wuxuuna cuntada oo dhan ku tuurayaa dhulka. Nin gaajaysan ayaa weydiinaya sababta uu sidaas u yeelay, laakiin dulaalku wuxuu ugu jawaabayaa inuu siiyey fursad, laakiin ay doorasho khaldan sameeyeen. Kadibna wuxuu si xamaasad leh u bilaabayaa inuu ku joogjoogsado cuntada oo dhan, iyadoo dadka hareerihiisa jooga ay si layaab leh u daawanayaan. Muuqaal kale, Jihuun ayaa si deg deg ah ugu socda jasiiradda, laakiin waxaa joojinaya booliiska taraafikada sababo la xiriira xawaaraha uu gaariga ku waday. Booliiska ayaa noqday Junho, laakiin wuxuu uga tegayaa lamaanihiisa suu xaaladda u maareeyo. Dhanka kale, dulaalku wuxuu raacayaa taxi, halka Mr Kim iyo Wuseeg ay daba socdaan iyagoo la xiriiraya Jihuun si ay xog u siiyaan. Inta lagu jiro waqtigaas, Jihuun wuxuu si deg deg ah u aqbalayaa ganaaxiisa oo ka dhaqaaqaya isagoo aan erey oran. Askariga taraafikada ah ayaa markaa u sheegay Junho. Markuu eegay aqoonsigiisa, waxaa ka buuxsamay naxdin. Dhanka kale, Mr Kim iyo Wuseeg waxay ugu dambeyntii ku qabanayaan dulaalka luuq cidlo ah, iyagoo isku dayaya inay weeraraan, laakiin si fudud ayuu uga adkaanayaa isagoo labadoodaba garaacaya oo miyir beeliyey. Junho ayaa magaca Jihuun gelinaya kaydka xogta booliiska. Markuu sawirkiisa arko, si deg deg ah ayuu u aqoonsanayaa sida inay horay u kulmeen. Kadib wuxuu qorayaa ciwaanka gaariga oo go'aansanaya inuu raadiyo. Meel kale, Jihuun ugu dambeyntii wuxuu imaanayaa luuqa cidlada ah, laakiin ma arkayo raggiisii oo halkaas ku sugan. Wuxuu si isdabajoog ah u wacayaa Mr Kim, laakiin qofna kama qabanayo. Ugu dambeyntii wuxuu arkayaa midi af leh iyo dhibco dhiig ah, taasoo cabsi gelinaysa. Muuqaal kale waxaan ku aragnaa Mr Kim iyo Wuseeg oo qol ku xiran kursiyo, afkana laga xiray. Dulaalku wuxuu ku dhawaaqayaa inay ciyaari doonaan ciyaar la yidhaahdo dhagax, warqad iyo maqas laga jaray hal, taasoo ah nooc wax laga bedelay oo ciyaarta ah. Shuruucda waa in ciyaartoy kasta uu gacmihiisa ku qaato laba doorasho, kadibna mid kala baxo daqiiqadda ugu dambaysa. Waxaa ku xigi doona ciyaarta halista ah ee Russian roulette. Dulaalku wuxuu hal baalooto ku cabaynayaa bastoolada lixqaada oo uu wareejinayaa. Wuxuu sharxayaa in qofkii ku guuldaraysta ciyaarta dhagax, warqad iyo maqas uu wajihi doono xabadda. Lixdii fursadoodba waxaa jirta hal fursad oo ah inuu qofku istoogto, waxayna ku xidhan tahay nasiib. Intaa kadib labada nin ayaa lagu khasbay inay ciyaaraan ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, xitaa kadib dhowr wareeg midkoodna lama toogan. Dulaalka oo caro ka muuqata ayaa afar xabo kale ku daraya bastoolada, taasoo fursadda dhimashada ka dhigaysa shan ka mid ah lixda. Wareegii ugu dambeeyey, Wuseeg wuxuu si kam ah u soo bixinayaa dhagax oo keliya, halka Mr Kim uu soo bixinayo maqas iyo warqad labadaba. Waxa keliya ee ay tahay inuu sameeyo hadda waa inuu doorto warqad suu u guulaysto, laakiin si nafhurnimo ah ayuu labadiisa doorasho u wada haysanayaa, taasoo keentay in laga saaro ciyaarta. Dulaalka oo madadaalo dareemaya ayaa madaxa ka tooganaya Mr Kim isagoo soo afjaraya ciyaarta. Muuqaalka xiga, Jihun wuxuu ku soo laabanayaa hoteelka uu degan yahay, halkaasoo uu si layaab leh ugu arkayo dulaalka oo sugaya. Dulaalku wuxuu mar kale u sheegayaa inay ahayd inuu iska raaco diyaaraddiisa, laakiin Jihun oo go'aansan ayaa ku adkaysanaya inuu la kulmo qabanqaabiyayaasha ciyaarta ee isaga soo xushay. Wuxuu sheeganayaa inuu doonayo inuu uga mahadceliyo maadaama ay siiyeen lacag badan oo noloshiisa beddeshay. Dulaalku wuxuu ku jawaabayaa inuu yahay fariin qaade oo u ballan qaaday inuu fariinta gudbin doono, laakiin Jihuun wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay ay fulinaya keliya amarada sayidkiisa. Hadalladani waxay ka xanaajinayaan dulaalka oo soo jeedinaya inay ciyaaraan ciyaarta Russian roulette. Wuxuu sidoo kale kordhinayaa halista isagoo sheegaya inaysan wareejin doonin qasnada bastoolada xilliga uu mid walba ridayo xabadda. Tani waxay xaqiijinaysaa in hal xabad oo keliya la ridi doono wareegga lixaad, qofkoodna uu hubaal dhiman doono. Jihuun oo haysta gar uu ku caddaynayo ayaa ogolaanaya ciyaarta isagoo aan cabsi ku jirin, waxaana bilaabanaysa ciyaarta. Marka afar wareeg la dhaafo, midkoodna lama tooganayo, taasoo kordhinaysa xiisadda. Wareegga shanaad waa markii Jihuun uu xabadda wajihi lahaa. Waxay noqonaysaa 50-50, wuxuuna dulaalku sheegayaa in jeebka uu ku haysto wax ka caawinaya inuu gaaro madaxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu uga digayaa Jihuun in hadduu waddadan maro, mar walba loo arki doono qof guuldaraystay oo aan qiimo lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Jihuun wuxuu go'aansanayaa inuu halista qaato, laakiin si mucjiso leh ayuu u badbaadiyaa. Hadda waa iskudaygii ugu dambeeyey, taasoo macnaheedu yahay in dulaalku uu dhiman doono. Jihuun wuxuu markaa tilmaamayaa in labadooduba ku jiraan xaalad isku mid ah, dulaalkuna uu raaci karo xeerarka ama uu istoogan karo. Wuxuu sidoo kale bilaabayaa inuu ku maadaysto isagoo mar kale ku tilmaamaya ey aan waxba ahayn sayidkiisa la'aantii. Markuu maqlay arrintaas, dulaalka oo caraysan ayaa istooganaya isagoo ku dhimanaya gobonnimo. Dhanka kale, waxaa la arkayaa Junho oo jooga dhismaha dibaddiisa. Wuxuu halkaas u yimid inuu indhaha ku hayo Jihuun. Wuxuu maqlayaa dhawaqa rasaasta, kadibna si deg deg ah ayuu gudaha ugu soo gelayaa hoteelka. Daqiiqado yar kadib wuxuu maqlayaa oohin ka imanaysa mid ka mid ah qololka. Markuu albaabka jebiyeyna, wuxuu ka helayaa Wuseeg oo xidhan. Junho wuxuu furfurayaa xargaha Wuseeg isagoo weydiinaya.
Weydiinaya halka Jihuun ku sugan yahay. Dhanka kale, Jihuun wuxuu baarayaa jeebka ninka dhintay oo ka helayaa baqshad, laakiin Junho ayaa sidoo kale imanaya isagoo argagaxsan. Wuxuu sheegayaa in Jihuun loo xirayo dilka, laakiin Wuseg ayaa booliiska ku garaacaya haanta dabdemiska. Intaas kadib Wuseg wuxuu shaaca ka qaadayaa inuu yahay gacanta midig ee Master Kim, kaasoo muddo 2 sano ah ka caawinayay raadinta dulaalka. Kadib wuu ilmaynayaa isagoo sharaxaya sida arxandarada ah ee loo dilay Master Kim. Intaas kadib Jihuun wuxuu eegayaa kaarka uu helay oo ay ku qoran tahay ereyada Club HDH iyo taariikh Oktoobar 31-deeda, habeen saq dhexe. Meel kale waxaa la arkayaa haweeney la yidhaahdo Kang Niyol oo gaarigeeda ku hurda, markaasoo uu qof soo toosinayo. Askariga taraafikada ayaa u sheegaya inaysan sidan oo kale ugu hurdi karin gaariga. Markaas ayay haweenaydu raaligelin ka bixinaysaa, iyadoo sheegaysa inay ka shaqayso beerta madadaalada oo ay subax hore shaqo ku leedahay halkan. Si kastaba ha ahaatee, booliisku wuxuu siinayaa digniin kama dambays ah oo ah inaysan mar kale samayn doonin. Mar kale iyo hoteelka, Jihuun wuxuu Junho ku xirayaa musqusha isagoo caddaynaya inuusan dilin iibiyaha. Labaduba waxay ka wada hadlayaan meeshii ay horey ugu kulmeen. Waxaa soo baxday inay hal mar ku kulmeen jasiiradda, mar kalena guriga Jihuun, markaasoo Junho uu raadinayay walaalkii. Askariga wuxuu sharxayaa inuusan weli helin walaalkiis, laakiin wuxuu qiranayaa xaqiiqada ah inuu yahay hogaamiyihii hore ee ciyaarta Squid Game. Dhanka kale, Jihuun wuxuu la wadaagayaa inuu doonayo inuu joojiyo ciyaarta gebi ahaanba, waxaana uu isku dayayaa inuu raadiyo qabanqaabayayaasha. Junho ayaa soo jeedinaya inuu caawiyo maadaama uu arkay mid ka mid ah wejiyada VIP-yada jasiiradda. Wuxuu soo jeedinayaa inay iskaashi sameeyaan say u fuliyaan hadafyadooda. Intaas kadib Jihuun wuxuu labada nin u kaxaynayaa qol ay ku jiraan balaayiin won oo lacag caddaan ah. Wuxuu sheegayaa inay lacagtan u isticmaali doonaan dagaalka ka dhanka ah dadka ka dambeeya ciyaaraha. Intaa dabadeed qol kale ayuu geynayaa oo uu ku ururiyey dhammaan noocyada hubka qaaliga ah iyo qoryaha, qolkaas oo leh qol sir ah. Jihuun wuxuu sheegayaa in Junho uu iman karo oo uu ku tababaran karo mar kastoo uu doono, laakiin waa inuu ka tago shaqada booliiska haddii uu rabo inuu qayb ka noqdo howlgalkooda. Muuqaal kale waxaa la arkayaa Niyol oo beerta madadaalada ka shaqaynaysa iyadoo xidhan dhar buuni casaan ah oo ay carruurta ku madadaalinayso. Kadib shaqaalihii oo dhammi waxay gelayaan qolka labiska oo ay iska bixinayaan madaxyada maaskarada, laakiin gabar yar ayaa si lama filaan ah usoo muuqatay. Waxay Niyol siinaysaa sawir ay sawirtay buuni casaan ah. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu waxay arkaysaa shaqaale caytamaya isagoo aan xirnayn maaskarada, taasoo cabsi gelisay oo keentay inay oydo. Kadib markuu kaxeeyo aabbaheed, Niyol waxay shaqo wadaageeda ka ogaanaysaa in gabadhan ay la xanuunsan tahay cudurka leukemia. Kadib Niyol waxay booqanaysaa xafiiska nin dadka tahriibiya, waxaana la ogaanayaa inay waqti hore ka soo carartay Kuuriyada Waqooyi. Waxay halkaas kaga tagtay gabadheeda yar, waxayna haatan si xun u raadinaysaa gabadheeda. Waxay tahriibiyaha siinaysaa dhammaan kaydkeeda lacageed, laakiin ninka ayaa sheegaya in gabadhu ay u badan tahay inay dhimatay maadaama ay hal sano jirtay markay hooyadeed ka tegaysay. Habeenkaas Niyol waxay fadhiisanaysaa gaarigeeda iyadoo cabaysa oo eegaysa sawirka qoyskeeda. Si lama filaan ah qof baa daaqada kusoo garaacaya oo siinaya kaarka casuumaadda ciyaarta Squid Game. Subaxdii xigtay Niyol waxay sii wadanaysaa shaqadeeda beerta madadaalada oo carruurta ku madadaalinaysa, laakiin dhammaadka maalintaas waxay si kedis ah u gudbinaysaa warqadda shaqo ka tegista. Kadib markay Niyol ka soo baxday beerta, waxay arkaysaa gabadhii cudurka leukemiyada qabtay oo la saarayo ambulance. Gabadhii oo miyir daboolan ayaa waxaa ka dhacaya koofiyadeeda strawberry, taasoo Niyol soo qaaday. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa hoteelka, halkaasoo dhakhtarka ilkaha uu ka saarayo ilig ka mid ah kuwa Jihuun. Wuxuu iligaas ku bedelayaa mid macmal ah oo leh GPS si saaxiibada Jihuun ay u helaan isaga. Dhanka kale, Niyol waxay tegaysaa isbitaalka iyadoo maqlaysa wadahadallada dhex maraya dhakhtarka iyo aabbaha gabadha yar. Waxaa soo baxday in gabadha ay si degdeg ah ugu baahan tahay beeridda dhuuxa lafaha, laakiin kuma jirto caymis, waana mid qaali ah. Niyol ayaa gabadha hurudda u tegaysa oo qabanaysa gacanteeda in muddo ah. Waxay dib ugu celinaysaa koofiyadii strawberry ka hor intaysan si degan uga tegin. Dhanka kale, Junho wuxuu shaqaalaysiiyey koox ciidamada gaarka ah oo leh waayo aragnimo dagaal oo ballaaran, kuwaasoo ku tababaranaya goobtii Jihuun. Waxay go'aansadeen inay tagaan Club HDH, laakiin Jihuun wuxuu kula talinayaa in Junho uu dibadda joogo maadaama ay qabanqaabiyayaasha ciyaarta ay horey ugu arkeen wejigiisa jasiiradda. Jihuun iyo Wuseg ayaa go'aansanaya inay gudaha galaan halka kooxdooda ay dibadda joogayaan. Waxyar kadib waxaynu arkaynaa Niyol oo wacaysa lambarka ku qoran kaarka casuumaadda ee Squid Game. Kadib markay hubiyaan faahfaahinteeda, waxay siinayaan goob kuna amrayaan inay goobtaas timaado 31-ka Oktoobar saqda dhexe. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa Club HDH, halkaasoo xafladda Halloweenta ay si buuxda uga socoto. Labada nin ayaa si taxadar leh gudaha u gelaya. Wusegna wuxuu xitaa xiranayaa maaskaro suu u dhex Galo dadka. Dhanka kale, Junho oo dibadda ku sugan ayaa arkaya laba nin oo xiran jaakadaha casaanka oo islamarkiiba dareen geliyey. Wuxuu go'aansanayaa inuu dabagalo iyaga, isagoo sidoo kale wargelinaya saaxiibadiisa. Gudaha, Jinho waxa uu imanaya waardiye xiran dhar casaan ah, kaasoo meel u kaxaynaya. Wuseeg wuxuu isku dayayaa inuu dabagalo, laakiin ilaaliye kale ayaa istaajinaya oo ku qabanaya koronto. Markuu Junho yimaado, Jihun mar hore ayuuba tegey oo wuxuu helayaa Wuseeg oo miyir beelay. Kadib Junho wuxuu ogaanayaa in Jihun uu dhowaan galay baabuur cad oo limo ah. Marka wuxuu si degdeg ah uga codsanayaa kooxdiisa inay dabagalaan baabuurkaas. Gudaha liimowga cad, Jihuun cidna kuma arkayo, laakiin wuxuu maqlayaa hogaamiyaha oo kula hadlaya sameecad ku dhex jirta boombalaha madaxa doonfaarka ee dahabka ah. Hogaamiyuhu wuxuu weydiinayaa sababta uu isaga u raadinayo. Jihuunna wuxuu shaaca ka qaadayaa inuu doonayo inuu ciyaarta joojiyo gebi ahaanba. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyuhu wuxuu ku doodayaa in dhammaan ciyaartoydu ay si ikhtiyaarkood ah ay uga qayb qaadanayaan oo aanay cidna ku qasbin. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamayaa dadkaas inay yihiin qashinka bulshada, kuwaasoo aan noloshooda wax wanaagsan ka socon. Dhanka kale, kooxda daba socotay gaariga liimowga waxay ogaanayaan inay ku wareegayaan hal goob oo keliya. Isla markiiba shiishyahan saaran dhismo sare dushiisa ayaa tooganaya taayirada gaarigooda. Waxaa xitaa kasii daran, gaariga Junho ayaa sidoo kale waxyeelo kasoo gaartay qarax. Jihuun ayaa waxaasoo dhan ka maqlaya qalabkiisa dhigaha, wuxuuna tooganayaa shaashada gaarka ah ee ku dhex taala baabuurka. Wuxuu ku amrayaa daraawalka inuu joojiyo gaariga, laakiin daraawalku uma muuqdo inuu doonayo. Isagoo aan fursad kale haysan, Jihuun oo quus taagan ayaa u sheegaya inuu doonayo ciyaarta inuu ka qayb galo mar kale. Arrintaasi waxay wareerinaysaa hogaamiyaha, kaasoo tilmaamaya in Jihuun uu hadda sheegayey inuu doonayey inuu ciyaarta joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, Jihuun wuxuu ku doodayaa in ay tani soo jiidanayso macaamiishooda VIP da, maadaama guulaystihii sanadkii hore oo tartanka kusoo laabanaya uu noqon doono mid aad u xiiso badan. Tani waxay sababaysaa in hogaamiyaha uu ka fikiro, ugu dambayntiina uu ogolaado. Daqiiqado yar kadib, gaas ayaa bilaabanaya inuu ka buuxsamo gaariga, kaasoo si tartiib ah u miirbeelinaya Jihuun. Shaashada gaarka ah ee hore ayaa markaa hoos loo dhigaya, iyadoo aan ogaanay in hogaamiyuhu uu gaariga ku jiray waqtigaas oo dhan. Junho oo dhegaysanayay wax walba ayaa kooxdiisa u sheegaya in qorshaha B uu hadda dhaqan galayo. Meel kale, Niyol waxay imaanaysaa goobtii loo tilmaamay oo arkaysaa gawaari waaweyn oo halkaas la dhigay. Waxay gelaysaa mid ka mid ah gawaarida una dhaqaaqaysaa mid ka mid ah qolalka. Intay qaybtan dhammaanayso, waxaa soo baxaysa in Niyol aysan ahayn tartamaha ciyaarta, laakiin ay tahay ilaaliye naxariis daran oo xidhan jaakadda casaanka. Marka maxay idinla tahay, saaxiibayaal? Ma ku guulaysan doonaa Jihuun marka loo eego inuu horay u ciyaaray ciyaarta Squid Game, yaqaanana dhammaan xeerarka ciyaarta? Ma badbaadin doonaa tartamayaasha? Wax walba waxaan ku ogaan doonaa qaybaha soo socda. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.